Carwada bandhigga shaqooyinka Puntland Job Fair ayaa magaalada Garowe ku soo bandhigtay shaqooyinka ka bannaan Puntland, maalgelino iyo sidii dhalinyaradu ay ugu dhiiran lahaayeen shaqooyinka dalka si ay xirfad ugu noqoto. Madashaan ay soo agaasimeen Tolmo Society iyo Puntland Job Fair, ayna ka soo qayb galeen shirkado ganacsi, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ayaa waxaa furitaanka shirka hadal ka jeediyey guddoomiyaha carwada bandhigga shaqooyinka Puntland Job Fair, Maxamuud Gaaldile.
Sanadkan 2023 inta shaqooyin available ah waan kusoo bandhignay, totalka guud waa 36 shaqo. Shaqooyinkaasoo iskugu jira shaqo xirfadlayaal iyo shaqooyin professional ah, oo waxayna u badan yihiin magaalada Garowe iyo Boosaaso. Waxaa kaloo ku jira magaalada Laascaano. Intaa markii laga soo tago shaqooyinka, waxaa kaloo Puntland Job Fair ay gacanta ku haysaa bisha January wixii la gaaro Salaam Bank oo qaadanaya 30 shaqaalo magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo Garowe, oo loogu talagalay paid internship waxaa loo yaqaano, oo maxaan ku dhahaa, si afarta magaalo uu bangiga ka howlgalo ay ka shaqogeli doonaan insha Allahu tacala. Shaqooyinkaasna xilligeedaan soo dejin doonaa. Waxaa kaloo jirta 30 qof oo marketing ayagana oo internship ah oo shirkadda Durdur Network ay soo dejin doonaan insha Allahu tacaala bisha January ayadana, oo aanu si dhow ula socon doono insha Allahu tacala, dadkana aan la wadaagi doono, oo dhammaan geyiga Puntland ee shaqooyinkaasi shirkaddu xarumaha ku leedahay laga qaadan doono insha Allahu tacaala. Intaa markii laga soo tago shaqooyinka maanta bannaan, intaan dul istaagin shaqooyinka, waxaa kaloo jiri doonaa maalgelin. Maalgelintaasoo oo u kala ah labo qayb. Qaybta koowaad waxaa sameynaysa hay'adda khayriga Tadaamun, oo 15 qof oo horey businessyo u lahaa oo businessyadooda shaqeynayay lagu tartansiin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiri doona tartan oo Puntland Job Fair anaga ku sameyn doona maalgelin insha Allahu tacaala. Waxaan ku tartansiin doonaa saddex dhalinyaro ah oo soo apply gareeyey oo wata fikrado ganacsi, oo maanta halkaasi lagu guddoonsiin doono, lagu kala saari doono, idinkana aad markhaati maraka noqon doontaan insha Allahu tacaala.
Mid ka mid ah shirkadihii ka qayb galay bandhiggan oo hadal ka jeediyey madasha ayaa ka warramay shaqooyinka ay bixiyaan iyo shaqada bulshada ay u hayaan.
Amal Group of Companies waxaa ka shaqeeya dad fara badan oo qiyaastii kor u dhaafaya 500 oo qof oo shaqaale ah. Amal Group of Companies waxay tahay, ama sida ka muuqata barnaamijkaas bandhigga real estate-ka, inay kharash aad iyo aad u fara badan gelisay infrastructure-ka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Sida aad ka aragtaan, waxaa halkaa ka muuqda waddo 4 kilomitir ah oo ka baxda waddada 30-ka, tagtana xaafadda Amal Village. Waxaan u malaynayaa company kaleeto oo private ah oo investmentiga intaa la eg ka hirgeliyey Puntland, kolley anigu inaanu jirin baan rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Sboortiska Puntland ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso barnaamijyada noocan oo kale ah si ay dhallinyaradu shaqo u helaan loona jiheeyo.
Kow, waxaan dhiirigelin lahaa in fursadaha bixinta fursadahan ay ka qayb qaataan sidoo kale hay'adaha maxalliga iyo kuwa NGO-yada iyo kuwa UN-ka iyo dhammaan cid kasta oo shaqo bixiya oo waddankan ku sugan, gaar ahaan Puntland, inay fursaddan ka qayb qaataan. Barnaamijkaana la sii ballaariyo, waxyaalaha hadda meel weakness aan dareemaynana in la kabo, sanadyada dambena in uu sidaan ka qurux badnaado haddii Alla idmo. Dabcan sanadkii hore saan oo kale ayaan u qabannay, waxaan ku qabannay East Africa University, sanadkaana waxa weye Martisoor. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaan documenti garayno waxyaalaha challengeska iyo caqabaadka oo sanadkan noo soo baxay, si aan sanadka dambe aan uga soo kabsano. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu runtii barnaamijyada noocaana si fiican bay u farxad gelinayaan. Qayb baan ka ahayn tiimka, waa wada shaqaynaynay markii hore iyo doorkan labadaba, waana la sii shaqayn doonaa.
Faadumo Abshir oo ka mid ahayd saddex dhallinyaro ah oo soo bandhigay fikrado ganacsi oo ay wateen si loogu maalgeliyo ayaa ku guulaysatay, waxaana cabirtay dareenkeeda ku aadan guusha ay gaadhay.
Haddii aan fikraddan ammaanta ku guulaystay aan sheego meesha aan kasoo bilaabay, waxaan kasoo bilaabay 2017-kii, marka aan ka qayb galay campaign weyn oo ay bixinaysay FAO oo aan ku aadaynay gobolka Bari, magaalada loo xiriiray aageeda anoo ka shaqaynaya. Waxaan arkay 800 oo neef oo ka dhimanaya hal qoys oo xanuunsanaya, laakiinse haddii ay heli lahaayeen shirkado xanaanaysta xoolaha, ay markaas dadkiina wax loo celin lahaa, iyaguna income ay ka samayn lahaayeen. Waa fikradda koowaad oo igu dhalisay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga Puntland, Cabdulaahi Xaashaawe, ayaa soo xiray kulankan.
In shaqo hoose laga shaqeeyo adiga oo garbad weyn haysta, laakiin lala socdo, maxaa la yidhaahdaa, newska oo shaqooyinka laga raadsado ama fursadaha lagu sugo meeshaada. Waxaa laga yaabaa booskaas qof inuu ka bannaanaado kambaniga aad u shaqaysa laftigiisa, oo aad laftigaaga halkaaga adoo fadhiya aad ku gaartid. Runtii waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo aynu maanta halkan ka faaidno waxa weeye inaynu u baahan nahay wacyigelin weyn oo bulshada dhaqankeeda laga wacyigelinayo, oo lagu wacyigelinayo maaragtay inaan shaqada laga faanin. Qofku shaqo walba uu ka shaqeeyo, marka dambena ayada uu ku gaari doono maaragtay sharaf iyo maaragtay karaamo.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.